Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan isreebka qaramada koobka adduunka xulalka qaramada ay ciyaarayeen. Waxaa ciyaaray Faransa ayaa kamid ahayd kulamadii ugu weynaa ee dhacay, laakiin waxaa jiray dhaawacyo soo baxayay in ay soo gaareen Mbappe iyo weliba Mastantuono oo labadaba u ciyaaraan kooxda Real Madrid. Real Madrid iyo taageerayaasheedaba aad ay ugu walaacsanayeen, maadaama bishan gudaheeda, waa bishan Octoobar, ay dhacayso El Clasico-da Barcelona iyo Real Madrid. Mbappe warbixinadii ugu dambeeyey ee la sugayey hadda waxaa la sheegayaa in uusan dhaawiciisu ahayn mid markaas soo gaaray, ee uu ahaa midkii hore uu qabay ee uu la xanuunsanayay, kulamada qaarna loo bixinayay. Ciyaartoo dhammaan ayuu baxay, waxaana hadda lasoo sheegayaa in kulanka xiga ee La Liga uu ciyaari karo Mbappe, taas oo ka dhigan in dhaawiciisu uusan halis ahayn, islamarkaana ay tahay uun kaliya in uu xanuun ka dareemay dhaawac lugta uu ka qabo, taas ayaana uu badanaa ku ciyaara. Laakiin xaaladda Mastantuono ayaa ilaa iminka la shaacin dhaawiciisa qaabka uu yahay, inta uu maqnaan karo, in uu garoomada ka maqnaanayo in kale, in uu yahay xanuun markaas uun garoonka intuu ku jiray uu dareemayay iyo in kale. Wixii warbixina ee kusoo kordha warbixinadana dambe ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, hadduu Eebbe idmo. Waxa uu ahna ahaa kulankii xalay Faransa ay ciyaareysay mid weeraryahanka kooxda Liverpool lacagta badan kasoo baxay, sidoo kale Ekitike uu ahaa mid qaranka looga yeeray. Xiriir cusub ayaa waxa uu ka dhex bilaabanaya Ekitike iyo weliba Mbappe. Durbadiiba gool ayuu u baasay Ekitike, uu baasay ayuu Mbappe dhaliyey. Mbappe inkastoo markii dambe lagu saaray qaab dhaawaca, haddana xalay kulankaas waxa uu ahaa kulan uu wacdareynayay, kulan uu sii watay dhoolatuskiisa aadka u quruxda badnaa ee u wanaagsanaa. Waxayna ka dhigan tahay in Mbappe uu gool dhalinayay kulan kasta oo uu ciyaaray 10kii kulan ee ugu dambeysay oo xiriir ah, yacni 10kii kulan ee uu ciyaaray banooniga koox iyo qaranba gool ayuu dhalinayay. Sidoo kalena waxa ay ka dhigan tahay in uu goolo dhaliyey dhammaan 13kii kulan seasonkan uu ciyaaray marka laga reebo hal kulan. Yani 14 kulan ayuu ciyaaray, 13 ka mid ah ayuu goolal dhaliyey. Harry Kane iyo weliba Haaland ayaa sidoo kale sidaas si lamid ah goolo dhaliyey dhammaan kulamadii ay ciyaareen marka laga reebo min hal kulan oo aysan goolal dhalinin. Ninkii lacagta badan laga soo bixiyey, Florian Wirtz, ayaa mar kale haddana waxaa lagu maadsanayaa baraha bulshada. Waxaa la leeyahay ninkan flopka mustaqbalka ee lagu maadsan doono ayuu noqon doonaa, waxaana ka waashay ayaa la leeyahay lacagta tirada badan ee ay kasoo bixisay kooxda Liverpool. Xalay xulka qaranka ee Germany ayaa waxa ay la ciyaarayeen xulka Luxembourg, xitaa calaamada casaanka ayay xulkaas qaateen, 4-0 ayayna ku badiyeen Germany. Afartaas gool midna ma uusan dhalin, midna muusan caawin Wirtz oo ciyaarta ciyaaray oo lislahaa waa uu ka faa'iideysan karaa, islamarkaana waxa uu kusoo celin karaa qabkiisa iyo weliba qaab ciyaareedkiisa. Midna ma uusan sameyn, isagoo mid caawin iyo gool midna sameyn ayuu garoonka ka baxay. Waxaana ciyaarta intaasa bilaaban ka hor lagu cimaamaday inuu noqday laacibkii ugu wanaagsanaa dalkaasi Germany oo koob ama abaalmarin lagu siiyey. Sidoo kale saaxiibayaal, xalay waxaa mar kale wada ciyaaray oo xitaa 90 daqiiq wada dhamaystay labada weeraryahan ee hadda isha lagu wada hayo Premier League oo wada matalayay xulka qaranka Sweden. Sweden hadda qalqal ayay ku jirtaa in ay ka harto koobka adduunka, ayada ugu hooseysa gruubkeeda, laakiin waxa ay u dagaalami kartaa in mar kale wareegyada kale ay usoo baxdo si ay mar kale ugu dagaalanto in koobka adduunka ay usoo baxdo. Laakiin kaalinta kuwaad ma usoo bixi karto Switzerland oo Xhaka uu hogaaminayay, xalayna ka badiyay Sweden ayaa qaadatay. Labadan wiil waa Isak iyo Gyökeres, midna gool ma uusan dhalin mana caawin, xitaa kulamadii ugu dambeeyey ayay saas ahaayeen. Inkastoo xulka qaranka Sweden uu u muuqday mid tabaya ciyaaryahanada dhexda ah oo aada halka dhexda ay caqabad weyn ay ka haysato, haddana ilmo yaryar ay safnaayeen. Waxaa lagu dhalilayaa in macalinkooda oo inkastoo isbedel uu sameeyey, haddana aysan Sweden weli usoo jeedin in wax bedel ama isbedel weyn ay sameyso. Isak ayaa kabtan ahaa, Gyökeresna weerarka ayuu ku weheliyey. Xulka qaranka Brazil markaan waxa uu haystaa macalin falsafada kooxdaas ama xulkaas qaranka aada u dhisay, ciyaartoyda uu soo dooranayo, kulamada guulaha ay gaarayaan, xitaa kulamada saaxiibtinimada qaab daacad ah u ciyaaraya.
Carlo Ancelotti ayay haystaan hadda, oo xitaa marka ay soo qaadanayeen ay kusoo sabteen oo kaliya ilaa koobka adduunka 2026 noohay, oo sanadkaas dhammaadkiisa xulka ka tag oo kooxaha aad rabtid u laabo ayay kusoo xerogeliyeen. Hadda waxay rabaan xiriirka kubadda cagta ee Brazil in ay ka dhaadhiciyaan Carlo Ancelotti in xulka qaranka uu sii hayo ilaa 2030-ka dhammaadkeeda, hadduu Eebbe idmo, taas oo ah contract cusub iyo weliba qorshe cusub oo hindise ah oo ay usoo jeedinayaan Carlo Ancelotti si uu usii joogo Brazil. Sidoo kale, saaxiibayaal, xulka qaranka Ingiriiska ayaa u muuqda mid hadda haysta macalin ay guulo la gaari karaan. Falanqayaal badan oo iyo weliba lajino hore oo xulka qaranka England ah waxay aaminsan yihiin in Thomas Tuchel uu xulka qaranka guulo kale ku hogaamin karo. Hadda waxa uu ku baaqayaa in ciyaaryahano badan oo Ingiriisa aysan ka ciyaarin gudaha Premier League oo fursad aan loo siin. Waxa uuna sheegayaa, fariintiisana uu ku sheegay in ciyaaryahanada da'yarta ah ee Ingiriiska, qaranka Ingiriiska u dhasha, fursad ay kooxaha u siiyaan in ay gudaha dalka kooxaha ah Premier League ay ka ciyaaraan, si ay u noqdaan kuwa awoodooda iyo xirfadooduba u horumar. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo iyo xulka Portugal oo hogaaminayo ayaa caawa ciyaaraya. Ronaldo waxa uu rabaa in 1000-ka gool uu mar kale usii dhawaado. Waxa uu leeyahay, sida aan la wada socono, 946 gool ayuu leeyahay, oo 54 gool oo kaliya ayaa 1000-ka gool uga dhiman. Maalmahanba waxaa soo baxayay warar sheegaya in asxaabtiisa iyo ehelkiisaba ay dhaheen: "War maad iska nasatid oo iska dhaaftid goolashan aad tiigsanaysid?" Laakiin asaga uu ugu jawaabay in weli mustaqbalkiisa iyo awooddiisaba ay tusayso in uu weli wax badan u qaban karo kooxaha iyo qarankaba. Qarankiisa 223 kulan oo u saftay, 141 gool ayuu u dhaliyey, halka 805 gool uu u dhaliyey kooxaha intii kooxa usoo ciyaaray, 1068 kulan oo usoo ciyaaray kooxihii uu kasoo ciyaaray. Haddaba la arki doonee inta gool ee Ronaldo uu dhaliyo labada kulan ee soo socota, hadduu Eebba idmo, oo qaramada la ciyaarayo. Kan koowaad oo caawa ay ciyaarayaan Ireland ayay u baxayaan, halkan kalena Hungary ay u baxayaan.